Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hay-adda WHO kala wareegay qalab caafimaad. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo ka qabsoontay xarunta keydka dawooyinka ee qaranka ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeedisay Doctor Faadumo oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda WHO, waxaana ay ka warantay noocyada ay qalabkan isugu jiraan iyo meelaha ay anfacayaan.
Maanta waxaynu ku faraxsannahay inaynu Wasaaradda Caafimaadka, Horumarinta Caafimaadka aanu ku wareejino qalab iyo dawooyin isugu jira oo lagu talagalay xaaladaha degdega ah. Qalabkaas oo isugu jira dawooyin iyo qalab kale oo muhiim ah oo muhiim u noqon doona 23,000 oo bukaan, insha Allah, ayaan maanta aanu ku wareejin doonaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aanu ku wareejino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo u mahad celiyay hay-adda WHO wada shaqaynta fiican ee ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa isaguna hadaladii uu ka jeediyey munaasabadda uu qalabkan kula wareegayey waxaa ka mid ahaa.
Qalabkan caafimaad oo run ahaantii wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee dadkaasi ay u yimaadaan, waxa uu wax weyn ka tari doonaa dhinaca xanuunada ay ka mid yihiin xanuunada shubanka iyo xanuunada kaleba. Waxa aanay runtii noqon doonaan agab caafimaad oo la geeyo cusbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee dalka. Hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunku ama hay-adda WHO run ahaantii waxa ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay ugu deeqdo ama ay kusoo wareejiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qalab iyo dawooyin runtii wax weyn ka tara marba baahida caafimaad ee taagan. Runtii maantana agabkan iyo daawooyinkan oo ku filan dad gaadhaya ilaa dhowr iyo 20,000 oo qof waxa ay noqon doonaan kuwo si deg dega loogu kala diro oo loogu qaybiyo cusbitaalada iyo xanaanooyinka iyo xarumaha caafimaad ee dalka, oo run ahaantii wax weyn markaa ka tari doona baahiyaha caafimaad ee halkaa ka jira. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda WHO wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sida ay mar walba ugu dhagan nugushahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.